Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 2da bisha Febraayo sanadka 2024, waa maalin Jimco ah. Daawadayaasha qiimaha naga mudanow, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa sidii caadada ahaydba maalmahan dambe wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, Israa'iil oo sii wada xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, duqeymo ay fulinayaan diyaaradahooda, guutada Alqudus oo weerar lama filaan ah ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan bariga Gaza, khasaaraha lasoo gaarsiiyey taangiyada maalin walba ku gubanaya fagaarayaasha Gaza. Waxaan idin hayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimaha ku saabsan shacab badan oo Daanta Galbeed maanta lagu xiray, Israa'iil oo dhinacna ku doonaysa in wadahadal ay la gasho Xamaas, dhinaca kalena xasuuq iyo xarig jirdil dhammaantoodba wadda. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadyadan ayaan idin hayaa ee soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir. Waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad sheergareyso, la gareyso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay, soo guda waajibaadka Alleh. Aanu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alleh iyo sidoo kale saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaas waa dardaaranay, barnaamijkeenna aynu gudagalno. Maalintii 119aad ayuu galay dagaalka ka soconaya Gaza. Ciidamada gumaysigana waxay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, iyada oo laga duulayo iska horimaadyada ay la galayaan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo kasoo weeraraya aagag badan ama ka socda aagag badan. Waxaana ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen ama guutadoodii 55aad laga saaray qeybo ka mid a Khan Yunis. Wasaaradda caafimaadka Gazana waxay sheegtay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay geysteen 13 xasuuq oo ay ku dileen 112 qof oo Falastiiniin ah, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 148 kale 24kii saaci lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale barbar socda ku dhawaaqista in tirada dadka ciidamada gumaystaha ay dileen ay sare usii kacayso saacadba saacadda ka dambeysa. Daanta Galbeedna waxaa la arkayay duulaanka ay Israa'iil ku qaaday deegaano kala duwan, waxaana wariyaha Aljaziira uu soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay jidgooyo ciidan ka samaysteen magaalada Qudus, islamarkaana ay u diidayeen dad badan inay ku tukadaan maanta salaadii Jimcaha ahayd Masjidka Al Aqsa. Dhanka siyaasaddana bayaanada ayaa sii soconaya oo ku saabsan fursadaha lagu gaari karo heshiis u dhexeeya dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil si ay maxaabiis isku dhaafsadaan oo ay joojiyaan dagaalka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Maraykanka uu cadaadis ku saarayo in la gaaro xabajoojin waqti dheera. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan xisbiga xerada ayaa sheegay in haddii ay qabaan aragtida ah in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu diido heshiiska maxaabiista una diido arrimo siyaasadeed, ay ka bixi doonaan dowladda. Dhinaca kalena, guutooyinka Alquds, garabka military ee Xarakada Jihaad Islaami, ayaa ku dhawaaqay inay 107 gantaal ku duqeeyeen deegaanka lagu magacaabo Fajah ee bariga Gaza, howlgalkaas oo ay iska kaashadeen guutooyinka Shuhadada Abu Cali Mustafa. Duqeyntan oo 107da gantaal waxay ahaayeen kuwa aad loola yaabay oo mucjiso ku noqday gumaystaha Israa'iil. Khasaare culus ayaa kasoo gaaray, waxaana la sheegayaa inay jirto dhimasho iyo sidoo kale dhaawac tira beelah, laakiin tirada rasmiga ah ilaa iyo hadda lama xaqiijin, maadaama weli tirakoobka ay wadaan. Sidoo kalena Israa'iil looga bartay in ay qariyaan khasaaro walba oo lasoo gaarsiiyo ama kasoo gaara dhanka kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, kalabar dadka Maraykanka ayaa aaminsan in Israa'iil ay dhaaftay xadka dagaalka ay ku hayso Gaza. Ra'yi ururin ay samaysay wakaaladda wararka ee AP ayaa muujisay in kalabadh dadka waaweyn ee Maraykanka ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay aada uga fogaatay ama ugu fogaatay dagaalka ay ku hayso marinka Gaza, islamarkaana dagaalka uu ka baxay xadkii loogu talagalay. Wasaaradda caafimaadka ee Gazana waxay shaaca ka qaaday in tirada dadka shiiday ee gumaystaha Israa'iil ay dileen ay gaartay wadarta guud 27,131 qof, halka tirada dhaawaca tan iyo bilowgii dagaalka ay gaartay 66,287 ruux. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay geysteen 13 xasuuq oo ay ku dileen 112 qof oo Falastiiniyiin ah, 148 kalena ay ku dhaawaceen 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ku burburisay guri ku yaala bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah, waxaana socotaa weli baadigoobka loogu jiro dhismaha burburay la sheegay dad inay ku hoos jiraan. Sidoo kalena Israa'iil ayaa marinka Gaza waxay ka dhigaysaa goob barxada, yacni waxay duduminayaan dhammaan dhismooyinkii kale ee haray, iyada oo 80% hadda dhismayaashii marinka Gaza ay noqdeen dhammaantood kuwa la burburiyey. Dhanka kale, Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in duqeynta iyo sidoo kale toogashada Israa'iil ay ka geysatay agagaarka isbitaalka Al Amal ee Khan Yunis ay weli socoto. Waxa uu sidoo kale sharaxay ama ay sharaxday Bisha Cas ee Falastiin in bukaanada keliyaha laga haya ay galeen marxaladda halista ah sababo la xiriira awood la-aan in loo wareejiyo isbitaalada kale, iyada oo go'doomintuna ay tahay mid sii socota. Ururka maxaabiista Falastiinna waxa uu sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ku xirxireen ugu yaraan 25 Falastiiniina daanta galbeed oo ay ku jirto qof dumar ah. Sidoo kalena waxaa la sheegay nin iyo laba caruurana oo dhaawaca inay ku jiraan dadka Israa'iil ay xirtay. Daanta galbeed ayaa laga qabtay kumanaan qof tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka culus uu ka bilowday marinka Gaza. Israa'iilna dadka uma kala saarayso waa daanta galbeed ama dhan kale, waxa ay ku beegsanayaan Falastiin in ay yihiin oo ay dhiigooda u arkaan in la daadiyo inay si caadi tahay, maadaama dagaalkii markii uu bilowday intaanu khasaarahanba geysan dunida oo dhan ay ka aamuseen. Laakiin hadda dunidu keliya ay weli taagan tahay in Israa'iil laga baryo xabad joojin iyo wixii lamida iyo heshiis in la galo, bedelkii lagula xisaabtami lahaa madaxda howlgalladan ama dagaalkan qaaday kumanaanka qof ee ku dhow 30,000 ee ay laayeen. Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNRWA waxay sheegtay in 152 ka mid a shaqaalaheeda la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Bisha Cas waxay sheegeen in haddii aan wax laga qaban xaaladaha socdaa in ay keeni karto halis kasii weyn midda hadda jirta oo dhibaato xoogan ee ay imaan doonto. Dhinaca kalena, guutada Alqasaam ayaa sheegtay inay beegsatay taangi nooca markaaba Israa'iil ay leedahay, waxaana lagu beegsaday qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Weerarka waxuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Juraad Al Aqad ee galbeedka Khan Yunis. Haddaba daawadayaal, weli waxaa soconaya dagaalada iyo duqeymaha. Sida muuqatana maanta Jimco ah dagaalo culus ayaa dhacay. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta waxay qaadeen weeraro loo arkayay inay ahaayeen kuwo aada muhiim u ah. Gantaaladooda ayaa ku hoobanaya magaalooyin badan oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Tel Aviv waxa ay mar kale goobjoog u noqotay duqeymo culus inay ka dhacaan, islamar ahaantana dad moodayay in magaaladaas hadda nabad ay tahay oo soo laabtay ay mar kale micin bideen inay ka cararaan, halka qaarkoodna la leeyahay dalalka kale ayay iska aadeen oo waaba ay qaxeen. Yacni barakaca ayaa laba ah: barakac lagu barakaco gudaha dalka ama dhulka aad ku sugan tahay qayb ka mid a markii qayb dagaal ay ka socoto, iyo sidoo kale barakac waddanka oo dhan looga baxo isuna bedesha qaxooti. Marka Israa'iiliyiintu markay xaaladan arkeen, maadaama Israa'iil dhulkan markii horeba iyadu aanu lahayn oo xoogun ay ku qabsadeen, waxay dantu biday inay ka barakacaan oo ay dalka dibaddiisa aadaan. Falastiiniyiintana waxa ay yihiin kuwa dhulkooda ku sugan oo diyaar u ah mar walba inay ku dhintaan. Laakiin weli waxaa soconaya dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo la doonayo in wadahadalada si kama dambeysa heshiis natiijo weyn ka dhalata lagu gaaro. Hase yeeshee iska caabinta Falastiiniyiinta, si gaara Xamaas, waxay u sheegeen inaysan dooneynin heshiis maalmo inta xabadda lagu joojiyo, maxaabiista laga wato, kadibna duqeynta meesha ay kasii socoto. Hadda tirada yar ee maxaabiista ee u haray iska caabinta Falastiiniyiinta waa meesha keliya ay ku gorgortami karaan. Mar haddii ay iska fasaxaan oo ay tiro yaroo maxaabiista ay kusoo bedeshaan, waxay ka dhigan tahay in fashil weyn uu imaan doono oo ah in duqeynta habeenii maalin lagu wadi doono, sababtoo ah wax laga hayo Israa'iil ma jirto. Dhinaca kalena, waxyaabaha aan caqliga gelin waxa ay tahay Falastiiniyiinta iska caabintooda laftoodu dhaliil ayay leeyihiin, wayna fiican tahay qof walba dhaliishiisa in madaxa loo saaro. Dhaliishaas waxay tahay waxay qabsadeen tiro maxaabiista ilaa 200 gaaraysay, kumanaan Falastiiniyiina ayaa iyaguna hore xabsiyada looga hayay. Markii la bilaabay maxaabiis isdhaafsiga, kalabar ay bixiyeen ama ay dhiibeen waxay ku bedesheen tiradaasi waxaan sidaas uga badnayn. Tusaale, dhowr boqol iyo xoogaha Falastiiniin ayaa lasoo daayay, iyadoo la ogyahay kumanaan kale inay xabsiga ku jiraan. Laakiin waxyaabaha kaloo yaab kale waxay tahay maalmihii maxaabiis siideynta la bilaabay oo iyaguna Israa'iil waxay bilaabeen dad badan inay daanta galbeed ka xareystaan oo ka xirtaan. Dagaalka 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, 6000 oo qof ayaa xabsiyada ku jira ee Israa'iil oo ay daanta galbeed ka kaxaysteen oo ay ka wateen oo ay xireen.
Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay marka wax la sii deynayo haddiiba marka aad maxaabiist sii dayso mid kale oo hore u xirnaa lagu soo daayo, tirada aad adiga haysatidna 100 jibaarkeeda gacanta lagu dhigo? Yacni waxaad moodaa in xisaabta aanay si wanaagsan isugu dhufsaneen ama lagu bedesho maalin ama 2 maalin xabad joojina, iyadoo duqeyntana ay haddana sideeda usii bilaabanayso. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa loo baahan yahay inay Xamaas gaarto go-aan adag oo weliba ajandaha ugu horeeya ah in dagaalka gebi ahaanba u joogsado, iyo qodobka labaad oo ah in tirada ugu badan ee maxaabiista ay kusoo bedeshaan dadka ay gacanta ku hayaan. Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka qaybta xigta intaynu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.